السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkeeni ugu horeeyey ee ku saabsanaa caqiidada islaamka ama caqiidat Ahlusunna Waljamaaca, oo ah weliba caqiidat al ashaacira. Casharkan horta inaan bilaabo waxa igu kalifay dhowr asbaab. Tan ugu horeysa oo ah su-aalo mar walba lee weydiiyo igu soo laalaabatay oo ku saabsan bini aadamka, ma qadarka Ilaah ayuu ku socdaa mise go-aan isaga uu leeyahay ayaa jira oo isaga qaadan kara wadadii u habbooneed? Su-aashaas meelo badan oo kala duwan waa lee weydiiyey. Iyo arinta kaleeto igu kaliftay inaan mowduuca aan ka dhigan caqiidat al ashaacira waxa weeyaan, Soomaalideena annagooba weligeena aan kusoo barbaarnay caqiidadaas oo laakiin magaciina qaar badan aysan baranin, ayaa waxay ku noqotay magacaan sida magac cusub oo kale oo uma maleeyeenba caqiidad ka duwan teena Ahlusunna Waljamaaca ee nagula yaqaanay ee lagu magacaabo ashaacira. Gaar ahaan markay arkeen meelo badan anoo laga wareysanayo ama anoo iska hadlayo aan sheeganayo caqiidadeeda inay tahay ashaacira. Ashaacirada iyadoo kooban waxa weeyaan caqiidada ku kalifaysa Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ka dhowrtid sifad walba oo bini aadam ama makhluuq loogu ekeysiin karo, inaadan ku mashquulin Ilaahay suu u samaysan yahay, ee aad ku mashquulsanaatid Ilaahay awoodiisa iyo khalqigiisa iyo wixii lamid ahaa. Marka caqiidadaasna waa caqiidada ay qaadatay Shaaficiyada, waa caqiidada ay qaadatay Maalikiyada, waa caqiidada ay qaadatay tan u dhow iyada Maturidiya oo ah Axnaafta iyo Xanaabilada qaar ka mid, sida Abulfaraj ibn Aljawsi iyo Sheekhiis Ibn Caqiil iyo raggaasoo dhan, iyagoo haddana Xanbaliyiin ah ayay waxay ku dhaqmi jireen, ku qanceen caqiidat al ashaacira oo lagu ku abtirsato Abulxasan Alashcari. Abulxasan Alashcarina nasabkiisa galaya saxaabigii ahaa Abu Muusa Alashcari. Caqiidadaas oo la dagaalantay inxiraafaad ama khaladaad badan diinta islaamka la soo geliyey. Caqiidadaas oo u dhaxayso laba arin oo kala fog, qolyo lagu magacaabo Muctasila oo caqligooda wax walba ka hormariyey, ay ka hormariyeen daliishii, iyo qolyahan lagu magacaabo Xanaabilada ama ku abtirsado Ibnu Taymiya oo iyagana caqligiiba maaragta xoogaa colaad la goostay oo mar walba daliisha ay wax walba ka hormarinayaan. Laakiin caqiidat al ashaacira waa caqiido ku dadaashay inay iswaafajiso caqligii iyo sharcigii. Marka taas waxay iga ahayd sababta igu kaliftay mowduucan caqiidada inaan bilaabo inaan sharxo. Markaan u fikirayna, kitaabka aan jeclaystay inaan ka bilaabo waa kitaabka lagu magacaabo Jawharatu Tawxiid. Waxaana alifay Sheekh Ibraahim Ibn Xasan Allaqaani oo ahaa nin maalikiy madhab ahaa, marka qarnigii 11aad ee hijriga ayuu ahaa. Sheekhaasna sheekhiisa Sharnuubi ayaa amray inuu ma aragtay muslimiinta u alifo gabay oo ku saabsan caqiidadii. Gabaygaasna 144 page ayuu ka koobmaa. Waxaan lagu magacaabaa yani Arrijs, urjuza. Urjuzana waxay ka socotaa sideedaba cudur geela ku dhaco oo mar qaarna jaraynayo, marna qaarna maaragtay dhaqdhaqaaqa joojinayo. Marka gabaygaasna waa gabayada ma aragtay aan aada u miisaaneyn oo marna kor dhaco ama shaqal ku dhammaado, marna reebnaanayo, marka oo hal miisaan aan ku wada soconayn. Marka saas daraaddeed waxaa loogu bixiyey yani urjuza. Hal habeen ayuu ma aragtay ku alifay sheekha, Ilaahay u naxariista, oo ka mid ahaa culamadii waaweyneyd. Tiya Ilaahay u barakeeyey, wuxuuna ka dhigay kitaab ilaa hadda muqarar ka ah Jaamacat al Azhar ee dadka la baro. Waxaa isagana si fiican u sharxay Imaam Ibraahim Albajuri oo u bixiyey Sharx Jawharat Tawxiid, isagana sharax fiican oo ka bixiyey. Marka aniga marjicayga ugu weyn horta waxa weeyaan qasiidadaas Jawharat Tawxiid inaan sharxo oon anoo isticmaalay ama kaalmaysanaya kitaabka uu ku sharxay Imaam Ibraahim Albajuri raximahumullah, labadoodba Ilaah u naxariisto. Marka haddii aan ka bilaabno bilowga, sheekh wuxuu ka bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim oo ah magacii Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku bilaabay.
Sababtoo ah Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ka bilaabay bisinka, iqra' bismi rabbik. Yani aayadda ugu horeysa nabigeena caleyhi salatu salaam kusoo degtay waxay ahayd ku akhri magacii rabbigaaga. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim yacni taa ayay ka socotaa oo Ilahay qur-aankiisa ku bilaabay. Tan labaadna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar. Amar walbo oo qiimo leh ama sha'ni leh oon laga bilaabeynin bismi illaahi araxmaani araxiim waa amar maaragta aan barako lahayn. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: kullu amri dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin fahuwa abtar. Amar walba oo qiimo leh aan laga bilaabeynin alxamdu lilah waa amar aan barako lahayn oo cirib go'san. Marka markii la yidhaahdo kullu amrin dii baal, amar walbo sha'ni leh, tan ugu horeysa waxa weeyaan sha'niga ku leh xagga shareecada islaamka. Yani umuurtan adduunyada khasab maaha qofka inuu bisanka ka bilaabo, laakiin umuuraha ku saabsan xagga shareecada islaamka iyo xagga diinta yacni waa in ma aragta laga bilaabaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Laakiin shan waxyaabood ayaa jira aan loo baahneen ama mararka qaarkood aysan banaaneen in bisinka laga bilaabo. Tan koowaad, muxaramun lidaatihi, shayga isaga hadduu xaaraam yahay bisinka lagama bilaabi karo. Yani mathalan qofku wuxuu rabaa, walciyaadu billah, khamri inuu cabo, ma oran karo bismi illahi raxmaan raxiim kadibna khamrigii inuu ka bado. Hadduu isjeesjees u yeelana qofku wuu ku gaaloobaya taas. Marka tan ugu horeysa waxa waye shayga isaga ahaan muxaraam u ah, muxaramun lidaatihi. Waxaa ka baxaya marka shayga hadduu noqdo muxaramun ligayrihi, yani isaga ahaan xaraam ma ahayn, laakiin sabab kale daraadda ayuu shaygaas xaaraam ku noqday. Yani mathalan cabitaan lasoo dhacay ayaa lagu keenay, waa ujeedaa in lasoo xaday shayga. Marka cabitaanka waa xalaal, laakiin wuxuu xaaraam ku noqday ligayrihi, waa lasoo xaday. Kaasoo kale markaad cabaysid way ku bannaan tahay bisinka inaad u qabato bismi illahi raxmaan raxiim inaad tiraahdid. Biyo lasoo dhacay ayaa lagu keenay inaad ku weyse qaadatid, bisinka waa u qaban kartaa, sababta weysada waxaa sunno ah in bismi illahi raxmaan raxiim laga bilaabo markaa weysaysanaysid. Marka taas waxa weeyaan ligayrihi, xaaraam ayuu wuxuu u noqday geyrkiisa, sabab kale daraaddeed ayuu xaaraam ku noqday, laakiin shayga asalkiisa xaaraam ma ahayn. Biyaha asalkiisa xaaraam ma ahayn, laakiin xatooyadii lasoo xaday ayaa waxay ka dhigtay biyahaas inuu xaaraam noqday. Marka arrinka markuu noocaas oo kale yahay bisinka lagama bilaabo, laakiin markii shayga isaga uusan xaaraam ahayn laakiin xatooyadii aad keentay bisinka waa laga bilaabi karaa. Waxaa kaloo ku xiga aan bisinka laga bilaabi karin makruuhun lidaatihi, shay isaga ahaan karaahiya ah. Yacni mathalan bil ramadaana la joogo, dad isugu yimaadeen waxay yidhahdeen turub ayaan ciyaaraynaa, waa karaahiya, waqtigu kaa luminaya. Karaahiyana waxa waye shay haddaad samaysid dembi kaasoo gaarayna, haddaa ka tagtidna ajir aad ka helaysid. Shaygaas marka makruuhun lidaatihi, isaga ahaan markuu karaahiye isku yahay, ma banaana inaad bisinka ka bilaawdid. Shay karaahiyaad samaynaysaa, waxaa leedahay bismi illaahi araxmaani araxiim, kuma banaana markaa bisinka inaad ka bilaawdid. Laakiin makruuh ligayrihi, sabab kale daraaddeed hadduu karaahiyo u noqday, way ku bannaan tahay bisinka inaad ka bilaawdid. Nabigan calayhi salaam masalan wuxuu yiri qofkiina hadduu cuno basal iyo tuun oo kale, yani masaajidkan yuusan imaanin. Basasha iyo tuunta xaaraam ma aha, way wax bannaan, waa cuni kartaa. Gurigaaga marka aad joogtid waa cuni kartaa, laakiin waxaa karaahiya inaad cuntid oo dadka bulshada soo dhexgashid afkaaga soo qurmo. Sidaa daraaddeed marka makruuh ligayrihi waay, isaga xaala karaahiya ma ahayn, laakiin keyrkiis ayuu karaahiya u noqday. Taasoo kale way ku bannaan tahay inaad bisinka ka bilowdid. Soo kale waxaadan bisinka ka bilaaweynin adikru lmaxd, dikrigii Ilaahay oo gaarka ah. Yacni masalan waxaad niyeysid 100 jeer inaad istikfaarsatid, mar walba oranaysid marka bismi illahi raxmaan raxiim astaqfirullah, bismi illahi raxmaan raxiim astaqfirullah, bismi illahi raxmaan raxiim astaqfirullah. Taasoo kale ma aragtay waa dikr maxdiga ah. Ama xawqala laa xawla walaa quwata ila billah markaa akhrisanaysid, ama laa ilaaha ila allah halhala markaad yani laa ilaha illa dhehaysid, ama sabxala subxaan allah subxaan allah markaad oranaysid, kuwaasoo kale dhan dikrulmaxd ayaa lagu magacaabaa. Looma baahna inaad bisinka ka bilowdid. Tan afaraad waxa weeyaan shay oo shareecada islaamka ka dhigtay inay ka bilaabato waxaan bisinka ahayn, sida salaada oo kale. Salaada maxaa laga bilaabaa? Allahu akbar. Ma oranaysid bismi illaahi raxmaan raxiim allahu akbar, bidca cusub ayaad la timid oo salaada kusoo kordhisay. Marka taasoo kale iyo khudbada jimcada oo kale alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa laga bilaabaa ee bisinka lagama bilaabo.
Marka taa salaada iyo khudbada jimcada iyo wixii Ilaahay shareecada ku timid eena ku timid iyadoon bisinka laga bilaabin wax kale laga bilaabo, salaada takbiira laga bilaabo, khudbada alxamdulilah laga bilaabo, taasoo kale iyadana kuma banaan inaad bisinka ka bilaawdid. Waxaa kaloo ku banaaneen bisinka inaad ka bilaawdid waxyaabaha liito, umuuraha hooseeya. Kabaad rabtaa inaad gashatid, bismillahi raxmaan raxiim maya, kuma banaana. Kabaha waxyaabaha liitay ka mid tahay. Candhuufaad rabtaa inaad tuftid, ma oranaysid bismillahi raxmaan raxiim haddana xaakadii inaad tuftid. Waxyaabaha sifsaafi umuur yacni ma banaana in ma aragtay bisinka laga bilaabo. Marka taas waxay ahayd bismi illaah arraxmaan araxiim. Xadiiska labaadna waxaan niri wuxuu leeyahay amar walbo oo diibaal aan laga bilaabin alxamdu lilah, isagana wuxuu noqonayaa amar ma aragtay aan baraka lahayn. Marka see laisku waafajiyaa xadiiskan oo bisinka bismi illahi raxmaan iraxiim iyo xadiiskan dhahaya alxamdu lilahi rabbil caalamiin in shayga laga bilaabo? Culammadu way iswaafajiyeen, waxay yidhaahdeen alibtidaau darbayn ama qismeyn, bilaawga laba ay u kala baxaa: ibtidaaun xaqiiqi, bilaaw oo xaqiiqo ah, iyo ibtidaaun nisbiy ama idaafiy, ama bilaaw oo ma aragtay lagu soo rakibay ama loo nisbeeyey. Ibtidaa alxaqiiqiy waxa weeyaan taqdiimu alamr bayna yaday almaqsuud xaqiiqatan duuna an yataqadamahu shayun aakhar. Olajeedadii aad rabtay inta aadan yacni wax kale ka bilaabin inaad horta bisinka ka bilaawdo iyadoon waxba ka hormarin. Mawduucaad qoraysa ha noqdo ama mawduucaad ka hadlaysa ha noqdo, wixii la mid ah, horta bismi illahi raxmaan raxiim ayaad ka bilaabaysaa. Waa taqdiimu alamr, yacni shaygii waa taqdiimka xaqiiqiga ah, ibtidaa xaqiiqiga ahaa. Ama ibtidaa nisbi isagana waxa weeyaan taqdiim alamr bayna yaday almaqsuud bigadi annadar ama calaa maa taqadamahu. Mawduucaad ka hadlaysay inaad ka bilaawdid alxamdu lilah adigoo aan fiirinaynin maxaa ka horeeyay alxamdu lilah. Yani waxaa laga yaabaa inaad mawduuc rabtid inaad qortid, taariikhdii maantaad qortay, cinwaankaad qortay, kadib mawduuca intaadan bilaabin waxaad ka bilaabaysaa alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, kadib waxaad ka hadlaysaa mawduucaad qori lahayd. Taa marka waxaa lagu magacaabaa ibtidaa annisbi, bilaaw oo waxaa laga bilaabay tobigii aad ka hadli lahayd ama mawduuca aad ka hadli lahayd. Laakiin bismi illaahi raxmaan raxiim waxay ahayd sheyga inta aadan wax kalaba hormarin, taariikh horid intaadan hormarin ama cinwaanka aadan hormarin, inaad ka bilaawdid bismi illaahi raxmaan raxiim, topigan inaad ka bilaawdid aad ka hadli lahayd alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Taas ayaa marka waxay noqotay iswaafajin oo la iswaafajiyey labadii waxyaabood. Taa marka aan kasoo degno, marka sheekhana qasiidadiisa uu ka bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim, kadibna wuxuu ku xijiyey bilaaw, wuxuu ka dhigay alxamdu lilaahi calaa silaatihi thuma salaamu ullahi maca salaatihi. Alxamdu lilah ayuu ka bilaabay, yacni sida aan sheegnay marka hore bisinku ka bilaabay, haddana toobigii uu ka hadlayay wuxuu ka bilaabay alxamdu lilah. Alxamdu lilah afar waxyaabood waxaa jira oo isku dhow macnahooda: alxamd, almadx, alshukr, althanaa. Alxamd micnaheedu waxa weeyaan huwa thanaa bilkalaam cala aljamiil alikhtiyaari, thanaa inaad ku ammaantid hadal ahaan wanaag oo qofka doortay. Yacni alxamd waxa weeyaan ammaanid aad ku ammaanaysid hadal ahaan qofka wanaag isaga u doortay. Wanaagga u doortay iyo wanaagga uusan dooran maxay kala yihiin? Qofka kuma ammaani kartid quruxdiisa, kuma ammaani kartid dherarkiisa, kuma ammaani kartid taas ama lagu magacaabo xamdi laguma tilmaamo. Ammaanitaankaasoo kale waxa waa idtiraari weeyaan, Ilaaha saas ka dhigay, wuxuu isaga kasbaday ma aha. Taa marka waxaa lagu magacaabaa idtiraari. Idtiraarigana xamdi ma noqdo. Xamdiga waxaa noqda qofka wuxuu doortay oo ficilkiisa ayaad ku ammaantay, ha noqoto fadaa'il ama ha noqdo fawaadil. Fadaa'il iyo fawaadil maxay kala yihiin? Fadaa'il wax isaga u gaar ah oo ficil ahaan isaga uu sameeyey aad ku ammaantay. Mathalan waxaad ku ammaantay geesinimadiisa, qofkan inuu geesi ahaa. Waxaad ku ammaantay inuu run sheegay, waa ficil isaga kasbaday laakiin isaga fadli ah sooma aha. Waxaad ku ammaantay inuu wax kugu deeqay, Fawaadil waay, ama inuu qof walaalkaaga wax siiyey, deeqsinimadiisa ayaad ku ammaantay. Taa waxaa lagu magacaabaa fawaadil. Kii hore waxaa ahaa fadaa'il, fadli isaga uu leeyahay oo adigana ama adiga ama qof kale aysan faa'iido ugu imaanin. Taa waxaa noqotaa xamdigii, ammaanidii, ama fadli oo qof kale wax ugu taray oo fawaadil ah, yacni qof kale wax wanaag u sameeyey. Taana waxay noqotaa qofka in ma aragtay lagu ammaano. Waxaa ku soo haray waxa lagu magacaabo ashukr. Ama ha waxaa ku soo haray shukrigii. Shukrigan waxa weeyaan ficlu shayin yabni calaa tacdiimi almuncami calayhi min xaythu kownihi muncaman cala ashaakir aw gayrihi. Shukriga waxa weeyaan marka inaad qofka ku ammaantid wanaag oo adiga kuu sameeyey ama qof kale kuu sameeyey, adigoo niyaddaadana ka weyneynaya qofkan, adigoo carabkaagana ku ammaanayo, adigoo gacantaadana wax ugu tarayo. Tii hore waxay ahayd keliya ammaanitaan carabkaagaad ku ammaantay. Shukriga marka haddana wuxuu noqday qofkan inaad ma aragtay ku ammaantay carabkaagii, ka weynaysay niyadaadii, gacantaadiina aad ku difaacday. Yani marka shukriga wuu ka waasicsan yahay xamdigii. Xamdigii wuxuu ahaa carabka keliya, laakiin waxaa soo raacday gacantii. Siduu shaacirka yiri: afaadatnii nacmaau minii halaathatan, lisaani wa qalbi, lisaani yadii wa lisaani walfu'aadu almuxajaba. Yani nicmada aad ii samayseen saddex waxay idin faa'iidaysay oo ah gacantaydii inaan idinkugu difaaco, carabkayga inaan idinkugu ammaano, qalbigiina inaan idinka weyneeyo. Taa marka waxaa lagu magacaabaa iyadana shukr. Marka shukriga waxay ka waasicsan tahay xamdigii. Sidoo kale waxaa jira mid lagu magacaabo madx. Madx waxa weeyaan shay aad ammaanaysid inuu shaygaas fiican yahay ee qurux badan yahay, ha noqdo waxaad ku ammaanaysay wuxuu kasbaday ama wuxuusan kasbanin, ama ha noqdo shay caaqil ah iyo shay aan caaqil ahayn. Maxaa lala jeedaa? Kii hore waxaan ihi xamdiga wuxuu ahaa qofkan waxaad ku ammaantay wanaag uu ficil ahaan u kasbay, ama qof uu wanaajiyey, ama isaga akhlaaq ahaan wuxuu ugu dhaqmay. Laakiin madxiga waxa weeyaan wanaag oo Ilaahay siiye xataa waa ku ammaani kartaa. Waxaad ammaani kartaa qofka dherarkiisa, quruxdiisaad ammaani kartaa, iyo sidoo kale waxaad ammaani kartaa dabeecad wanaagiisa ama deeqsinimadiisa ama runsheegiisa, wixii lamid ahaa. Sidoo kale waxaa xamdiga wuxuu noqdaa wixii caaqila bini aadamka ayuu noqdaa aada ammaantay. Madxigana wuxuu noqdaa xataa waxaan caaqilka ahayn. Waxaad ammaani kartaa dahabka quruxdiisa, waxaad ammaani kartaa luulka iftiinkiisa, waxaad ammaani kartaa guriga, guri qurux badan sida loo dhisay, waxaad ammaani kartaa ubaxa si uu qurux badan yahay u carfayo, barafuun ayaad ammaani kartaa. Taa waxaa lagu magacaabaa iyadana madx. Waxaa soo haray athanaa. Thanaa waxa weyaan huwa ficlun maa yushciru bitacdiimi almuthna calayhi walam yushtarit fihi kownihi fi muqaabalati nicmatin. Yacni ficil aad ku ammaantay khaf adigoo aadan yacni shardigana ku ahayn ammaankaas aad ammaantay inuu adiga wax kuu taray ama qof kale inuu wax u taray. Waxaa tiri maasha Allah, madaxweynaheena waxaan ku ammaanaa waa nin simbal ah. Isagan baad ammaantay, adigana wax kuuma tarin, qof aad taqaanid wax uma tarin, laakiin waxaad ku ammaantay simbalnimadiisa. Taasoo kale waxaa lagu magacaabaa athanaa, ammaanid. Ammaanid yani waxa weeyaan waxay ka duwan tahay shukrigii. Shukrigii wax ku taray ama qof kale wax u taray, laakiin tan thanaagan waxa weeyaan qofkan waxba ha tarin xataa, laakiin waxaad ku ammaantay yacni wanaag uu leeyahay. Marka shaacirka wuxuu yidhi: alxamdu lilah calaa silaatihi, ilaah ayaa mahad iska leh, silaatihi ay calaa nicmaa'ihi, ilaahay nicmooyinka ama wuxuuna siiyey. Thuma kadibna salaamu ullaahi maca salaatihi, kadibna waxaa sii raaciyuu yidhi salaamtii Ilaahay iyadoon sii raacinayo salligii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Marka yani qaybtan kale micnaheeda insha Allah waxaan ku sharxi doonaa Casharka soo socda, thuma salaamu ullahi maca salaatihi. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.